Halow Jowhar.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismi illaah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Anagoo ah tartamayaasha degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, su-aashaas waxay noqonaysaa insha Allah waa
Codka kor u qaada, Jowhar.
Man hadda mana maqashaa?
Kor u qaada codka, hore u soco.
Bismi su-aashaas jawaabta waxay noqonaysaa waa zero.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha degmada Jowhar jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Si ka faa'iidaysiya. Halow Warta Nabadda.
Bismillaah.
Halow Warta Nabadda.
Alxamdulilah, annagoo ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aashaas jawaabta ka celinaynaa waxay noqon doontaa
Pseudomonas aeruginosa.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii soo hareermatay degmada Jowhar ee si ka faa'iidaysi ahaan loo hordhigay tartamayaasha degmada Warta Nabadda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa Pseudomonas aeruginosa ginosa aan idhahde. Haddii aan mar kale ku celiyo, waxaa weeye Pseudomonas aeruginosa.
Waa tahay.
Bravo, bravo, bravo! Waxaa lee umaleynaya sharoobyaalka ilmaha la siinayo inaa la sheegayo su'aalahan waxayba egyihiinba sharoobyaalka ilmaha loo qoraayo, laakiinse macallimiinta soo diyaarayan dad mucjis leh. Waa ani waa la yaab wey Cabdulle, waxaan kusuubi ma aqaano.
Horta meesha maxaa la dhahaa tii oo Maya, jino isirkaan ma ogi.
Gino Isaacs.
Scientific miyaa la soo gaaro?
Biology.
Biology miya? Biology scientific ba dadka sameeyey cayaar maaha, khatar khatar macalimiinta sameeyey.
Cabdulle, kuwa oo Malaysia jira macallimiinta xataa oo su'aalaha kasoo dhiibayo ikan.
Ayakuna khatar waaye, waana mahadsan yihiin lamada dhibcood.
Warta Nabadana waxa waaye la kala khatar. Haddaan hadli karaa aniga haddaa dhan waxa le balooni markii oo goolal badan lagu leeyahay waa dhalisi mogtahay, waa soo qaadani le dhexda le dhigay, dabaaldeg ma jiro, laakiin hadda waa dabaaldegi karaa. Lamada dhibcood hali ilaali, waa nituga hala koole Cabdullah kula taalo.
Ha ila taalo.
Lama dhibcood Warta Nabadda barbagandaday taala ama haddii kale shimbiraala undhig.
Adi laakiin maxaa inta ma gudbaysid be Warta Nabadda ilaa xagga ay fidsan tahay.
May horan waa taraarxay.
Xabarjidiid.
Xabarjiid ma geysida waay.
Geed jeceel iyo
Lama dhagax.
Maya Cabdulle, kii maxaa maada taraarxay ku degayaan.
Ayaga taa waxaa hoobad waaye.
Cadba Cabdulle ku dhahay.
Waa cabsi kugu jirta waaye, tartiibka fulanimada iska yaray, xabad ku yeeli ma anugu.
Horta caawa waxaa u maleynaa saxuurtii aaba la gaaray, soo ma?
Ha.
Haye.
Haddiiba horta noo boobsi, waxaaba ka cabsaa ilaa 10 sac tartan inuu soco.
Mama, anaga ma boobsiinayna, tartankaana xukumo.
Tartanka.
Dhamaad.
Ha, si deganaan wadaynaa.
Sax wa.
Meeshay ku dhamaata arkaynaa.
Ha, wili tartankaa ku xukum, laakiin ogow degmadeeyaa ku xukunta oo Warta Nabadda ah. Haddii Cayoob ay guulaysato, sheekada waa soo dhammaatay.
Saas wey.
Cabdilaahi.
Jowhar hadday guulaysatana sheekadu waa soo dhammaatay.
Arkeynaa.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qaybtii dhextaalka ee barnaamijkeena, maadaama min afar su-aalood aan weydiinay tartamayaasha Jowhar iyo Warta Nabadda. Goordhow qaybihii kale ayaan si ambaqaadi doonaa, saatee qadar dhextaala oo taabagelinta maamulka gobolka Banaadir. Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan si ambaqaadi doonaa qeybaha inooga haray barnaamijkeena tartan cilmiyeedka caawa ay miiska inoo saarayihiin amaba ay ku tartamayaan degmooyinka Warta Nabadda oo gobolka Banaadir iyo degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaybtii dambe min saddex su-aal ayaa degmooyinka u dhiman, waxaana si dhamaystiri doonaa qeybaha ka haray barnaamijka. Aan fiiriyo siday qadka ugu jiraan. Halow Jowhar.
Halo Radio Muqdisho.
Halow Warta Nabadda.
Halo Warbaahinta Qaranka.
Waa tahay, horaan usii soconaynaa. Su-aashani waa su-aashii shanaad, waxaana iska leh degmada Warta Nabadda. Sheeg Warta Nabadda, sanduuq baa waxaa ku jira kubado shan cagaar tahay, shan buluug tahay, shan casaan tahay, shan caddaan tahay, shanna madow tahay. Haddaba raadi ihtimaalka inay soo baxaan lix kubad oo mid cagaar tahay, midna buluug tahay, laba casaan tahay, labana caddaan tahay. Jawaabta ku bixi jajab qumana fududaysan. Mar kale Warta Nabadda, sanduuq baa waxaa ku jira kubado shan cagaar tahay, shan buluug tahay, shan casaan tahay, shan caddaan tahay, shanna madow tahay. Raadi ihtimaalka inay soo baxaan lix kubad oo mid cagaar tahay, mid buluug tahay, laba casaan tahay, labana caddaan tahay. Jawaabta ku bixi jajab qumane fududaysan. Mar saddexaad Warta Nabadda, sanduuq baa waxaa ku jira kubado shan cagaar tahay, shan buluug tahay, shan casaan tahay, shan caddaan tahay, shanna madow tahay.
Haddaba raadi timaalka inay soo baxaan lix kubad oo mid cagaar tahay, mid buluug tahay, laba casaan tahay, labana caddaan tahay. Jawaabta ku bixi jajab qubano fududaysan. Waxaan idinkaga fadhinaa jawaabta Warta Nabadda, insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Jowhar.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismillaah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Anagoo ah tartamayaasha degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, su-aashaasi waxay noqonaysaa insha Allah waa 1964-tii.
Sax iyo qalad, guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Jowhar jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah oo waa 1964-tii.
Hahaddo Jawhar lama dhibcood oo sharfanoo shuutaysanoo goor dambe jooga oo inta qaboobay soo kululaada, haddana qabooba, haddana soo kululaaday, hadda gentaal ah oo sharaf badan oo shuutaysanoo qurqurux kaliya rengeley jengele rendhen. Waxay idiin taallaa hotel Suubiya aan soo dhigay jungum. Jawhar lama dhibcood.
Cabdulla, culeys badana laakiin jungublo sida.
Lama goor dambe timid ma taqaana ka culeys badan wax walba.
Waxaan kuu sheegi rabaa.
Haye, Muuse bixi hadla.
Muuse waa.
Muusow.
Caawintuu ka soo bax, manala joogin be.
Dhaxantaan xaa ku raacday?
Manala joogin be, Muuse.
Iskama hoyatin.
Muuse oo dhaxmooday.
Cabdilla lama hadal leen dhahaa.
Haye Muuse, soo dhawow.
Axmed Sakhiir. Axmed Sakhiir ma aheno waa lagu faa'iiday.
Haye.
Axmed Sakhiir.
Lamada dhinac.
Lamadii degmo.
Waa ku faa'iid.
Waa ku faa'iiday.
Waa la yaqiin.
Waa u duceyn, khayr Allah sii.
Axmed Sakiir.
Ha, maxaa tahay?
Nin la yaqaano u ahaa.
Sacuudiyaadka tartami maqli.
Oo maya.
Ninka Horta Muuse wo Axmed Sakiir maahane, horta labada degmo oo hambalyana.
tartan maaha.
Haye.
Ninkan Axmed Sakiir la yidhaaho nin wuxuu ahaa taariikh weyn leh. Wuxuu ciyaaray Soomaaliya kooxaheeda heer koowaad iyo heer B, seer B sida hadda muuqataba. Xulka qaranka uu ciyaaray, kadib waa ka tegey Sacuudigu aaday, Al Ahliga u ciyaaray, qaranka Sacuudiga u ciyaaray. Ka war ninkaas.
Caadi maaha.
Nin laba qaran u ciyaaray, ka war.
Waa dadaaliya, lama qaran. Ma nool yahay mase waa dhinta?
Waa jooga.
Wallahi ma ku dambaabi karo.
Axmed Sakiirow, haddaad dhimatana Allah kuu naxariisto, haddaad nooshaana Allah kuu naxariisto.
Waa warka waa dhawaaday.
Maada Axmed Sakhiir wili ha ka bixin, waa sheekadiisaa socota. Laflaa dhuwas dheeli jiray, laflaa dhuwas dheelaa, muruq ku kuusan waa qabi jiray. Axmed Sakhiir nin dhisan inasiya waxaa ku fahmay degmooyinkaas sheegay.
Nin dhisan waa
Muuse oo muddo kusoo kiciyey.
Waa tahay, waa su-aashii toddobaad ee dhinaca degmada Warta Nabadda, waxaynu u dhacaysaa sida tan. Duub waayar ka samaysan ayaa wuxuu leeyahay 220 wareeg bar sentimitir. Waxaa dhex marayo danab hayaan 1.5 ambiyeer ah. Duubka dhexroorkiisu waa 3.2 sentimitir. Haddii bartamaha duubka la dhigo silig wareegsan oo ka kooban 130 wareeg, kaasoo dhexroorkiisu yahay 2.1 sentimitir, itaal danabhayaanka duubka waayarka ah wuu yaraanayaa, wuxuuna ku dhowaanayaa eber markay amintiisu tahay 25 millisecond. Haddaba waa imisa laxaadka xoogga danabwadaha ee ku saaqmay duubka, kaasoo sababay siliga wareegsan markuu itaal danabhayaanka duubka uu isbedelayo? Haddaan mar kale ku celiyo Warta Nabadda. Duub waayar ka samaysan ayaa wuxuu leeyahay 220 wareeg ber sentimitir. Waxaa dhex maraya danab hayaan 1.5 ambiyeer ah. Duubka dhexreerkiisu waa 3.2 sentimitir. Haddii bartamaha duubka la dhigo silig wareegsan oo ka kooban 130 wareeg, kaasoo dhexreerkiisu yahay 2.1 sentimitir, itaal danabhayaanka duubka waayarka ah wuu yaraanayaa, wuxuuna ku dhammaanayaa eber markay amintiisu tahay 25 millisecond. Haddaba waa imisa lixaadka xoogga danabwadaha ee ku saaqmay duubka, kaasoo sababay silig wareegsan ama siliga wareegsan markuu itaal danabhayaanka duubka uu isbedelayo? Mar saddexaad, Warta Nabadda, su-aasha waxay u dhacaysaa: duub waayar ka samaysan ayaa wuxuu leeyahay 220 wareeg bar sentimitir. Waxaa dhex maraya danabhayaan 1.5 ambiyeer ah. Duubka dhexreerkiisu waa 3.2 sentimitir. Haddii bartamaha duubka la dhigo silig wareegsan oo ka kooban 130 wareeg, kaasoo dhexreerkiisu yahay 2.1 sentimitir, itaal danabhayaanka duubka waayarka ah wuu yaraanayaa, wuxuuna ku dhowaanayaa eber markay amintiisu tahay 25 millisecond. Haddaba waa imisa lixaadka xoogga danabwadaha ee ku saaqmay duubka, kaasoo sababay siliga wareegsan markuu itaal danabhayaanka duubka uu isbedelayo? Waan filayaa inaad i maqasheen. Jawaabta ayaan idinka sugaynaa Warta Nabadda, insha Allah.
Waxbartaan.
Halow Warta Nabadda.
Halo, Warbaahinta Qaranka.
Jawaabta.
Bismi illaah, alxamdu lilah, nacmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Annagoo ah tartamayaasha degmada Warta Nabadda, su-aashaas jawaabta aan ka warceli doonaa waxay noqon doontaa biidni illaahi alkariim 1.3 henry.
Saxii qalad guddiga.
Su-aasha la weydiiyey tartamayaasha Warta Nabadda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Si ka faa'iidaysiya, halow Jowhar.
Halo, Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Bismi illaah, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Anagoo ah tartamayaasha degmada Jowhar, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa waa 3.65 newton.
Saxii qalad guddiga.
Su-aashii soo hareer martay Warta Nabadda oo Jowharna faa'iidaysi ahaan oo loo hordhigay jawaabta iyana ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Si hadday labada tartame gara waayeen, guddiga ayaan jawaabta saxda ka sugaynaa insha Allah.
Su-aashaasi jawaabteeda meel ku wada qorta tartamayaasha iyo weliba dadka barnaamijka la socda. Lixaadka xoogga danabka wadaha ee ku saaqmay duubka waa 7.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 2 volt ama 75 millivolt. Haddii aan mar kale idinku celiyo, lixaadka xoogga danab wadaha ee ku saaqmay duubka waa 7.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 2 volt ama waxaa la dhihi karaa 75 millivolt. Marka saddexaad aan idinku celiyo, lixaadka xoogga danab wadaha ee ku saaqmay duubka waa 7.5 lagu dhuftay 10 ku jibaaran laga jaray 2 volt ama 75 millivolt.
Waa tahay, waan filaya in meel lagu wada qortay. Od Cabdulla biimi haysaa? Waa ujeedaa.
Horta looxaas ka baxa, markaad ka baxda biyo i weydii aniga.
Waa tahay, waa su-aasha Jowhar, waxayna u dhacaysaa sida tan. George Washington Jail Ferris Jr. wuxuu bartay cilmiga qorsheynta dhismaha jidadka iyo buundooyinka. Wuxuu hindisay sanadku markuu ah 1893-kii wiifow gadowga uga dhegan ama uga dhegan yihiin gambaro lagu fariisto oo la wareegeysta, kaasoo inta badan laga helo meelaha carwooyinka ah ee carruurta lagu ciyaarsiiyo xilliyada farxadda ama ciidaha. Wuxuu qaadi karaa markiiba 36 gawaari ka samaysan boombalada oo midkiiba celinayo 60 rakaab, waxayna u wareegayaan sida goobo, taasoo gacankeedu yahay 38 mitir. Haddii cufka gaari kasta uu yahay 1.1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 kilogram, wiifooga cufkiisuna waa 6.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 kilogram. Kuraastiisuna waxay ka samaysan yihiin saab leh ula teedsan, kuwaasoo ku xiran gawaarida boombalada ah. Dhammaan gawaarida 36 ah way buuxaan. Wiifowga wuxuu sameynayaa wareeg dhammaystiran amin dhan 2 daqiiqo. Haddaba waa imisa daafad xagleedka wiifowga iyo rakaabka goortuu wiifowga wareegayo? Haddaan mar kale ku celiyo Jowhar, su-aashu waxay u dhacaysaa: George Washington Jel Ferris Jr. wuxuu bartay cilmiga qorsheynta dhismaha jidadka iyo buundooyinka. Wuxuu hindisay sanadku markuu ahaa 1893-kii wiifow gadowga uga dhegan yihiin gambaro lagu fariisto oo la wareegeysto, kaasoo inta badan laga helo meelaha carwooyinka ah ee carruurta lagu ciyaarsiiyo xilliyada farxadda ama ciidaha. Wuxuu qaadi karaa markiiba 36 gawaari ka samaysan boombalada oo midkiiba celinayo 60 rakaaba, waxayna u wareegayaan sida goobo, taasoo gacankeedu yahay 38 mitir. Haddii cufka gaari kasta uu yahay 1.1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 4 kilogram, wiifooga cufkiisuna waa 6.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 kilogram. Kuraastiisuna waxay ka samaysan yihiin saab leh oo la teedsan, kuwaasoo ku xiran gawaari boombalada ah. Dhammaan gawaarida 36-ka ah way buuxaan. Wiifooga wuxuu sameynayaa wareeg dhammaystiran amin dhan 2 daqiiqo. Haddaba waa imise daafad xagleedka wiifooga iyo rakaabka goorta wiifoogu wareegayo? Mar saddexaad haddaan ku celiyo Jowhar, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan. George Washington Jel Ferris Jr. wuxuu bartay cilmiga qorsheynta dhismaha jidadka iyo buundooyinka. Wuxuu hindisay sanadku markuu ah 1893-kii wiifow gadowga uga dhegan yihiin gambaro lagu fadhiisto oo la wareegeysta, oo inta badan laga helo meelaha carwooyinka ah ee carruurta lagu ciyaarsiiyo xilliyada farxadda ama ciidaha.
Wuxuu qaadi karaa markiiba 36 gawaarida ka samaysan boombalada oo midkiiba celinayo 60 rakaab, waxayna u wareegayaan sida goobo, taasoo gacankeedu yahay 38 mitir. Haddii cufka gaari kasta uu yahay 1.1 lagu dhuftay 10 ku jibaaran kilogram, 10 ku jibaaran 4 kilogram, wiifooga cufkiisuna waa 6.0 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 5 kilogram. Kuraastiisuna waxay ka samaysan yihiin saab leh ula teedsan, kuwaasoo ku xiran gawaarida boombalada ah. Dhammaan gawaarida 36-ka ah way buuxaan. Wiifoogu wuxuu sameynayaa wareeg dhammaystiran amin dhan 2 daqiiqo. Haddaba waa imise daafad xagleedka wiifooga iyo rakaabka goortuu wiifoogu wareegayo? Waan filayaa inaad i maqasheen Jowhar. Waxaan idinkaga fadhinaa jawaabta insha Allah. Halow Jowhar, halow Jowhar.
Radio Muqdisho.
Jawaabta.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Anagoo ah tartamayaasha degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa waa 23,000, 23,988,000 oo.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha degmada Jowhar jawaabta ay ka bixiyaan waa mid khalad ah.
Haddii Jowhar ay soo haray martay si ka faa'iidaysiya. Halow Warta Nabadda.
Halo Radio Muqdisho.
Jawaabta.
Su-aasha nala weydiiyey jawaabteeda waxay noqonaysaa 28,636.8 rad per second.
Sax iyo qalad guddiga.
Su-aashii soo hareer martay tartamayaasha Jowhar si ka faa'iidaysi ahaana loo hordhigay tartamayaasha Warta Nabadda jawaabta iyana ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii labada tartame ay gara waayeen, guddiga ayaan jawaab saxda ka sugaynaa insha Allah.
Su-aashaasi meel ku wada qorta tartamayaasha iyo weliba daawadayaasha barnaamijka iyo dhegeystayaasha sida tooska ah oola socda. Daafad xagaleedka wiifowga iyo rakaabka waa 6.39 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 7 kilogram mitir square per second ama 6.4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 7 kilogram mitir square per second. Haddii aan mar kale idinku celiyo, daafad xagaleedka wiifowga iyo rakaabka waa 6.39 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 7 kilogram mitir square per second ama 6.4 lagu dhuftay 10 ku jibaaran 7 kilogram mitir square per second.
Waayahay, waan filayaa in meel lagu wada qortay jawaabta saxda oo dhammaystiran degmooyinka iyo daawadayaasha iyo cid walboo danaynaysaba. Waana su-aashii ugu dambeysay ee tartamayaasha caawa oo nugu talagalnay min toddoba su-aal oo guud ahaantooda ama wadartooda ay tahay 14 su-aal. Waxaad naga dhoortaan waa natiijada gama dambeysta aan goor dhow idin shaacin haddii uu Eebba idmo.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena iyo natiijadii aad naga sugayseen tartamayaasha Warta Nabadda iyo Jowhar oo caawa qeybta labaad ee barnaamijka tartan cilmiyeedka wareegiisa labaad ee warbaahinta qaranka ay tabinayaan, islamarkaasna maamul gobolka Banaadir taabagelintiisa uu leeyahay aad daawanayseen islamarkaasna dhegeysanayseen. Aan ka codsaday saaxiibkay Sharmaake inuu bal inoo dulmaro natiijada kama dambeysta ee labada tartan.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Abuukar. Kulanka waxa uu ahaa kulan ka mid ah kulamadii ugu adkaayay tartankan intuu socday wareegga labaad, waana kulankii labaad ee la ciyaaray caawa. Waxaana ku tartamaya degmooyinka Jowhar iyo degmada Warta Nabadda. Degmo walbana waxaa la weydiiyey 7 su-aalood ee xaq u lahayd. Degmada Jowhar waxay ka jawaabeen su-aashii koowaad iyo su-aashii lixaad, waxaana si ka faa'iidaysi u heleen su-aashii koowaad ee degmada Warta Nabadda soo hareermartay. Sidaa waxay ku heleen 6 dhibcood. Waxay kaloo fursad u heleen, laakiin aysan ka faa'iidaysan, su-aashii labaad, saddexaad, afraad, shanaad oo degmada Warta iyo toddobaad oo Warta Nabadda soo hareermartay. Haddaan ku celiyo, degmada Jowhar 6 dhibcood ayay leedahay, halka degmada Warta Nabaddana ay leedahay 8 dhibcood, waxayna ka jawaabtay su-aalihii toddobada ahaa ee la weydiiyey hal su-aal oo ah su-aasha lixaad, waxayna si ka faa'iidaysi uga jawaabtay su-aasha labaad iyo saddexaad iyo afraad oo soo hareermartay degmada kale ee la tartamaysa ee Jowhar. Waxay kaloo ay fursad u heshay su-aashii shanaad iyo toddobaad, laakiin kama aysan faa'iidaysan. 8 dhibcood ayay leedahay, waxaana caawa guushu ay raacday degmada Warta Nabadda
oo u gudubtay wareegga saddexaad, soo ma?
Si wanaagsan.
Waa tahay, israacso, habeen dambe ayaa madasha ku ballansan.
Sidoo kale habeen dambe waxaa jira laba kulan oo derbi ah ama adag. Qaybta hore waxaa ciyaari doona degmada Jilib iyo degmada Gaalkacyo. Qaybta dambena waxaa ciyaari doona derbi Xamar, degmada Hodan iyo degmada Wadajir. Waa laba degmo xuduud oo gobolka Banaadir ka wada tirsan, xuduud dhinaca laamigana way leeyihiin.
oo
Waana kulan aad waa derbi Xamar ah.
Waa tahay, ayaa bahayad Cabdulle, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku daraynaa habeen dambe Allahna gaadhsiiyo war cadaan kale helaynaa.
Suxuurtana waa iska sugaynaa.
Suxuurtana waa iska sugaynaa. Haddaba suxuurta waa ku dhudhownaa, wax saasuu nagama xigaan.
Waa saas,
Aad iyo aadaana u soo dhaweynaynaa inay cayaartaas iyadaahoo labada derbiyuhuba noo dhacdo si sharaf leh oo xamaasadaysan oo weji furan oo qanacsan oo wanaagsan oo sharfanaana u sugayna.
Professor maada Georgia Washington Jelfres.
GR.
GR waa daalnay awalba nin daalan tahay ma Cabdile ninka ay noo keeneen oo su-aasha oo scientifiga macallimiinta khayr Allah siiyo, laakiin cawada jeel farees oo daalan haddii keene cawada bayay keeni doonaan.
Mid dhintaan ka cabsaa inay noo keenaan.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, guud ahaan barnaamijkeena taad cilmiyeedka caawa ay ku baratamayeen Warta Nabadda oo u gudubtay wareegga saddexaad iyo weliba degmada Jowhar oo iyana wareegga labaad ku hartay. Aan u rajaynayna insha Allah tartamada dambe inay halkaa kasii fogaato amaba ay kasii tallawdo. Ayaa waxaan kusoo gabagabeynayna guud ahaan barnaamijkeena intaas. Waa bahda barnaamijka isku duuban dhinacyadiis kala duwan ee tabinta kulugtala oo idinla sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.